Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyno idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku biireysa ururka bulshada Bariga Africa, Maraykanka oo ka digay weeraro lala damacsan yahay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo digniino u dirtay maraakiib ku sugan xeebaha dalka, iyo Somaliland oo wadahadallo la gashay Imaaraadka Carabta. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay Itoobiya ayaa ku biireysa ururka bulshada Bariga Africa. Addis Ababa waxay sanadihii ugu dambeeyey xusulduub ugu jirtay ku biiridda ururka bulshada Bariga Africa oo ay ku mideysan yihiin 8 dal oo dhaca Bariga Africa. Wadahadallo muddo socday kadib, Itoobiya ayaa heer gabagaba ah marineysa ku biiridda ururkani. Xogayaha golaha wasiirada ururkani bulshada Bariga Africa, Penina Malonza, ayaa sheegtay in ogolaanshiyaha Itoobiya ka filaysay ururkani heer gabagaba ah marayo, mar aan fogeenna ay kusoo biiri doonaan ururkan. Malonza waxa ay sheegtay in heerkii ugu dambeeyey ee wadahadalka uu u socdo, dhowaana Itoobiya ay si toosa ugu biiri doonto ururka lana soo shaacin doono. Haddii Itoobiya ay ka mid noqoto ururkani, waxay noqonaysaa dalkii sagaalaad ee ku biira, halka bilo ka hor Soomaaliya loo ogolaaday ku biiridda ururkani, taasoo muddo soo jiitamaysay tan iyo 2012kiina sugaysay ku biiridda ururkani. Wayse iska soo daba jiitamaysay muddadaasi dheer, halka Itoobiya sanadkii ugu dambeeyey hawshaani ay xoogga saartay kadib booqashooyin isxigxigay oo Abiy Axmed uu ku kala bixiyey wadamada Tanzania, Kenya, Uganda iyo Ruwanda oo ah dalalka ubucdhexaadka u ah ururkani bulshada Bariga Africa. Ururkani ayaa ka fakeraya in dabayaaqada sanadkani ay sameystaan lacag mideysan oo gobolka, taasoo qorshaha ugu jirta oo ay horey u dejiyeen ururka bulshada Bariga Africa. Ku biiridda Itoobiya ee ururkani markay rasmiyan loogu dhawaaqo waxay ka dhignaan doontaa dalka ugu dadka badan Geeska Afrika oo ku biira ururkani, halka DRC ama Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Congo ay noqonayso dalka labaad ee ugu dadka badan kuna jira ururkani, kaasoo dadkiisa lagu qiyaaso 95 milyan iyo dheeraad, halka Itoobiyana lagu qiyaaso inay gaarayaan 120 milyan iyo dheeraad. Ururka bulshada Bariga Africa ayaa markiisii ugu horreeyey la aas-aasay 1966dii, sanad kadib ayuu socon waayey oo uu burburay 1977kii, waxaase dib boorka looga jafay Julay sanadii 2000. Dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, Koonfurta Suudan, Burundi, DRC ama Democratic Republic of Congo iyo Ruwanda ayaa horey ugu mideysnaa, halka dalka sideedaad oo sanadkii hore dabayaaqadiisii ku biirayna uu noqday Soomaaliya. Sidoo kalena ku biiridda Itoobiya ay noqon doonto dalkii sagaalaad ee ku biira ururkani. Baasaboor mideysan, ganacsi xor ah oo isaga kala gudba gobolka gobol, goobo ka caagan canshuurta iyo faa'iidooyin kaloo badan ayuu u leeyahay bulshada Bariga Africa ururkani. Jabuuti ayaa iyaduna la filayaa inay ku biirto oo ka mid noqoto ururkani kuna noqoto dalka tobanaad, waxaana ay ka dhignaan doontaa in tirada dalalka ku bahoobay ururkani ay gaari karaan haddii Itoobiya iyo Jabuuti la shaaciyo ku biiridooda 800 oo milyan oo muwaadiniin ah. Falanqeeyaasha gobolka ayaa ka walaacaya ku biiridda Itoobiya ee ururkani xilli xiisada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya cirka isku sii shareertay. 120 milyan oo Itoobiyaan ah oo ku hubeysan baasaboorkii Bariga Africa, warqadii yareed ee fasaxana sita, wakhti aan fogeen way soo wajihi doonaan dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Mustaqbalka dhowna way biyo dhigan doonaan, iyagoo ganacsiyo iyo dhaqdhaqaaqyo kaleba ka bilaabi doona gobolka. Falanqeeyaasha gobolka qaarkood ayaa ku sifeeyey in la qabsiga Itoobiya ee ururkani ay ku adkaan karto inta hore, maadaama aysan dalkoodu u baran ganacsi furfuran oo gobolka la jaan qaada, haddaysan hadda wax ka beddel weyn ku sameynin arrimahaasi. Soomaaliya haddaan aadnana, Maraykanka ayaa soo saaray digniino ku aadan weeraro lala damacsan yahay garoonka Aadan Cadde. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay weeraro maalinimada Talaadada oo biri ah ka dhici kara garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo goobo kaleoo ka mid ah magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi.
ayaa heshay xog ku saabsan halis ku aadan goobo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dhammaan dhaqdhaqaaqayaasha shaqaalaha safaaradda Maraykanka waa la joojiyey Talaadada Abriil 9-keeda, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Safaaradda ayaa sheegtay in la soo saaray heerka darajada afraad ee digniinta socodka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo ah safrin ee ku aadan Soomaaliya sababo la xiriira dembiyada argagixisanimada, kacdoonka shacabka, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo burcadbadeednimada. Waxay intaasi ku dareen, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay xusuusinaysaa muwaadiniinta Maraykanka in argagixisadu ay wadaan abaabulka afduubka, qaraxyada iyo weeraro kaloo ay ka geystaan Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Safaaraddu waxaa kaloo ay sheegtay in argagixisadu ay fulin karaan weeraro ay ku beegsanayaan garoomada diyaaradaha, dekedaha, baraha kontaroolada, dhismayaasha dowladda, hoteelada, meheradaha ama maqaayadaha, goobaha lagu dukaamaysto, goobaha ay dadka badan isugu yimaadaan iyo goobaha ay ku badan yihiin reer galbeedka, saraakiisha dowladda iyo ciidamada milatariga, ayay ku dhaheen. Hababka weerarada waxaa ka mid ah oo aan xadidneyn, ayay dhaheen, qaraxyada baabuurta, isqarxinta, shakhsiyaadka weerarada tooska ah fulinaya iyo madaafiicda, ayay ku sheegeen qoraalkoodan safaaradda Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ayaa u sheegtay muwaadiniinteeda in awood kooban uun ay u leedahay inay u gurmato shacabkeeda ku sugan Soomaaliya, sidaasi darteedna ay kula talinayaan inaysan dalkaasi u safrin. Waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Maraykanka ay xigaan weeraro, inkastoo mararka qaar ay weeraradaasi ka dhacaan meelo aan ahayn goobihii horey looga digay. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku jirnaaye, dowladda Soomaaliyana waxa ay u digtay maraakiib shisheeye oo ku sugan xeebaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ku qoran luuqadda Ingiliishka ayaa digniin culus oo kama dambeys ah u dirtay maraakiibta shisheeye ee xaalufinta ba'an ku haya kheyraadka dhex eegaaga baddeena Soomaaliya. Warqadan oo ka soo baxday wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toos loogu socodsiiyey dhammaan shirkadaha kalluumeysiga iyo milkiilayaasha maraakiibta, iyaga oo lagu amray inay u hoggaansamaan shuruucda ku xusan sharciga kalluumeysiga dalka. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo adag ay ka qaadi doonto ciddii u hoggaansami weyda sharciga kalluumeysiga ee ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya kuna xadgudubta. Jabinta xeerka ayaa keenaya ganaax, xarig iyo la wareegidda kalluunka ay xeebaha dalka ka qabsadaan maraakiibtaasi shisheeye ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Iyadoo la raacayo qodobka 31aad, jabinta xeerka waxay keeni kartaa, ayay dhaheen, ganaax, xarig, la wareegidda kalluunkii la qaatay iyo inay la wareegaan qalabka loo isticmaalayay jariifka. Waxaa kaloo ay wasaaraddu ku boorisay shirkadaha kalluumeysiga iyo mulkiilayaasha maraakiibtuba inay si adag u dhowraan xeerka ku xusan sharciga kalluumeysiga. Tallaabada ay qaaday dowladda, gaar ahaanna digniinta ka soo baxday wasaaradda kalluumeysiga, ayaa ku soo aadeysa xilli dhaqdhaqaaq aada u weyn laga dareemayo xeebaha dalka oo ay mar kale kusoo cusboonaadeen burcadbadeeda oo bilowday weeraro hor leh. Inkastoo dhalinyaradaasi burcadbadeeda lagu qasbay ficiladan guracan, haddana inta ay howlgallada wadeen waxaa muddo ka waabtay xeebaha dalka doonyihii iyo maraakiibta jariifka, walow sanadihii dhexe laga soo bilaabo 2016-kii ilaa 2023-ka ay aada ugu soo bateen maraakiibta iyo doonyaha jariifka una xaalufinayeen khayraadka ceegaaga badaheena Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa wadahadallo la yeelatay Imaaraadka Carabta. Somaliland iyo Imaaraadka ayaa waxaa u bilowday wadahadallo cusub, iyadoo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin dalkaasi isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa qaar ka mid ah madaxda Imaaraadka kala hadlay suurtagalnimada in Imaaraadka uu maalgashado mashaariicda tamarta iyo macdanta ee Somaliland. Wasiirka ayaa waxaa qasriga boqortooyada ku qaabilay Sheekh Sacuud bin Saqre Al Qasimi oo ah golaha sare ee Imaaraadka, ahna xaakimka Raas Al Khayma. Qaabilaada wafdiga wasiirka ee qasriga madaxtooyada Imaaraadka ayay warbaahinta Somaliland ku tilmaamtay mid daliil u ah xiriirka adag iyo wada shaqaynta miro dhalka ah ee u dhexeeya labada dhinac. Ujeedka safarka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa daarnaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac ee Somaliland iyo Imaaraadka dhinaca tamarta iyo macdanta, iyadoo oo qeyb ka ahayd sidii maalgashadayaasha dalka Imaaraadka Carabta Loogu soo bandhigi lahaa fursadaha ka jira Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo laga soo saaray kulamada ay wada yeesheen labada dhinac. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta ku weheliyey safarka ayaa sidoo kale waxay wadahadallo la yeesheen maalgashadayaasha dhinaca tamarta iyo macdanta ee dalkaasi si ay ugu soo bandhigaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalka iyo kheyraadka dihin ee tamarta iyo macdanta. Si kastaba ha ahaatee, kulamadaani ayaa hordhac u ah iskaashi cusub oo dhex mara Somaliland iyo Imaaraadka, xilli ay xukuumadda Abu Dhabi xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan ay la leedahay Somaliland. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.